Minxada waxbarasho ee dalka Brunei waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah minxooyinka waxbarasho ee adduunka ugu awoodda badan marka laga yimaado tayadeeda waxbarasho ee jaamacadaheeda iyo nolosha dalkaasi oo ah mid hodantinimadu sumad u tahay. Haddana minxadani waxay la gaar tahay gunno lacageed bilo ah iyo dhiirigelin joogto ah oo ardayga ay la garab taagan tahay xukuumadda dalkaasi, taasoo meesha ka saaraysa in ardaygu uu ka fakero noloshiisa inta uu waxbaranayo. Waxaa jiray muuqaal aan sannadkii hore uga hadalnay minxadan, laakiin si guud sharaxaad ugama bixin. Waxaana isku dayi doonnaa muuqaalkan inaan si faahfaahsan ugu sharaxno minxadan iyo qaabka loo xeraysan karaba. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo Abari Media. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Haddii aan hadda u nimaanno buuxinta foomka, ugu horeyn waxaan furaynaa linkiga aan hoos idiin dhigi doono. Marka aad taabatid, waxaa si otomaatig ah kugu soo degaya file Word ah. Marka uu kuu soo dego waad furaysaa, kadibna waxaad bilaabaysaa buuxintiisa. Haddii aan eegno si guud, wuxuu uga kooban yahay 14 warqadood. Adigu waxaad si shakhsiyan ah u buuxinaysa sideedda warqadood ee ugu horeysa, halka afarta warqadood ee ku xigtana ay yihiin waraaqo reference ah oo ay buuxinayaan laba qof oo aad dooranaysid, kuwaasi oo ku ah macallimiin jaamacadeed ama iskool ama maamulayaal shaqo. Muhiimaddu waa inay yihiin dad jooga position kaa sareeya, xogna ka haya noloshaada. Halka labada warqadood ee ugu dambeysana ay buuxinayso Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Dabcan marka ay kuu buuxiyaanna waxaad ku khasban tahay inay kuugu dhuftaan shaabadooda si ay u caddeyso in qofka buuxiyey uu yahay qof wasaaradda ka tirsan. Okay, aan bilowno buuxinta foomka. Haddii aan ka bilowno kor, meeshan ugu sarreysa wuxuu ku leeyahay geli sawir cabirkiisu uu la mid yahay sawirada baasaboorka, ama haddii aan si kale kuu dhaho sawirtee sare ah. Marka aan gelino, waxaan isku dayaynaa inaan xoogaa weynaysiino si uu si waadix ah ugu muuqdo. Kadib waxaan usoo degaynaa hoos, meeshan ay ku qoran tahay application form. Waxaan ku buuxinaynaa khaanadahan sida korkoodaba ku xusan. Ugu horeyn, meesha ay ku qoran tahay code, waxaad gelinaysaa koodhka jaamacadda aad dooratid afartii jaamacadood ee aan kor kusoo xusnay. Waxaadna ka helaysaa koodharka jaamacadda qaybta midig ee foomka. Tusaale ahaan, waxaan qaadanaynaa UBD oo ah University Brunei Darussalam. Kadib waxaan usoo gudbaynaa khaanadda xigta. Iyadana waxaad gelinaysaa program name ama magaca takhasuska aad rabtid. Waxaa xusid mudan in takhasusyada ay minxadani bixinayso aad marka hore ku khasban tahay inaad soo ogaatid si aad u dooratid mid ka mid ah. Kadibna waxaan usoo degaynaa hoos, khaanadda xigta. Waxaad ku buuxinaysaa doorashadaada labaad, si haddii lacalla aad u weydid doorashadaada koowaad aad u heshid tan labaad. Dabcan waxaad dooranaysaa jaamacad ka duwan tii hore, halka takhasuskana aad bedeli kartid ama aad kii hore mar labaad dooran kartid. Kadib marka aan intaasi buuxinno, waxaan usoo degaynaa hoos, qaybtan ay ku qoran tahay instruction to applicants, oo ay ula jeedaan hoga tusaaleynta dadka xeraysanaya minxadan. Waxay inoo sheegayaan shuruudihii aan horey uga soo hadalnay. Keliya waxaa xusid mudan inuu kuu sheegayo inaad ku khasban tahay inaad ku buuxisid dalabkan kombiyuutar ahaan, in gacan lagu qoraana aan la ogolayn. Okay, kadib waxaan u gudbaynaa hoos. Waxaana ugu horeyn buuxinaynaa personal details, oo ah xogta shakhsiyadeed iyo meelaha lagaala soo xiriiri karo. Marka ugu horreysa wuxuu ku weydiinayaa magaca, tusaale ahaan Cabdiraxmaan Cumar. Kadib wuxuuna weydiinayaa passport number ama baasaboorka aad wadatid lambarkiisa. Dabcan haddii aadan baasaboor haysan, nasiib darro, ma xeraysan karaysid minxadan iyo minxo walba oo dalka dibaddiisa ah. Kadib waxaynu imaanaynaa meesha ay ku qoran tahay citizenship ama waddanka aad ka soo jeedid, tusaale ahaan Soomaali.
Kadib waxaynu aadaynaa meesha ay ku qoran tahay taariikhda dhalashada. Waxaad ka bilaabaysaa maalintii, waxaad ku xijinaysaa bishii, kadibna waxaad qoraysaa sanadka. Kadib waxaa ku xiga waddanka aad kasoo jeedid, kadibna waxaa ku xigta diinta aad haysatid. Dabcan waxaynu nahay Muslim. Kadib wuxuuna weydiinayaa marital status ama xaaladaada xiriir. Haddii aad tahay single iyo haddii aad tahay qof guur soo maray iyo wixii la halmaalaba, waxaad gelinaysaa xaaladaada. Tusaale ahaan, inagu waxaynu gelinaynaa single. Kadib waxaynu usoo gudbaynaa meesha ay ku qoran tahay gender. Waxaynu gelinaynaa male, haddii aad gabar tahayna female. Kadib wuxuuna weydiinayaa postal address. Dabcan qofkii Soomaaliya jooga ma lahan Soomaaliya postal address la yaqaan, laakiin haddii aad joogtid waddan ka baxsan Soomaaliya, waxaad gelinaysaa meesha aad joogtid postal addresskeeda. Kadib inagu tusaale ahaan Soomaaliyanu joognaa, 000 waynu qoraynaa ama waynu ka gudbaynaa iyadoo bannaan. Kadib waxaynu gelinaynaa lambarkeenna. Kadib waxaynu buuxinaynaa meesha ay ku qoran tahay mobile number. Fax number waa ka gudbaynaa. Kadib waxaynu usoo degaynaa emailka, emailkeenu gelinaynaa. Kadib waxaynu usoo gudbaynaa qeybtan kale ku xigta oo ah inaad sheegtid qof aad qaraaba tihiin, si lacalla haddii wax emergency ah ay kugu yimaadaan markaad minxadan heshid loola soo xiriiro. Tusaale ahaan, waxaad gelinaysaa walaalka oo kale ama aabbaha ama qof aad adigu qaraaba tihiin. Kadib wuxuuna weydiinayaa relationship ama xiriirka inaga dhexeeya. Haddii uu aabbaha yahay, father baad ku qoraysaa. Haddii ay hooyada tahay, mother. Haddii uu yahay walaalkaana, waxaad ku qoraysaa brother. Kadib wuxuu ku weydiinayaa adresskiisa iyo emailkiisa. Kadib marka aynu intaasi buuxino, aynu gelino, waxaynu u gudbaynaa pageka xiga. Pagekan wuxuuna weydiinayaa education experience. Qaybta ugu horeysa ee wuxuuna weydiinayaa iskooladii ama goobihii waxbarasho eenu soo dhiganay intaynan gaarin 15 sano wixii ka horeeyey. Tusaale ahaan, 4 sano ama 5 sano intii aad iskool ku bilowday ilaa iyo 15 sano intii u dhexaysay, iskooladii aad gashay iyo macaahidii iyo bareefadadii iyo wixii aad gashay oo dhan, wixii uu ahaadaba, waxaad ku xusaysaa magaciisa, xilliga aad bilowday iyo xilliga aad dhammaysay, iyo welibana haddii aad shahaado ka heshay, shahaadadaasi waxaa ku qoran. Kadib marka aynu dhammayno, waxaanu usoo gudbaynaa B ama qaybta ku xigta. Wuxuuna weydiinayaa xogteennii waxbarasho ee iskoolkeenni dhexe. Wuxuuna ina leeyahay, "Please state subjects that you have passed only." Waxaad sheegtaa keliya maadooyinka aad baastay. Kadib saasaynu wada buuxinaynaa. Keliya waxaynu qoraynaa maadooyinka aynu baasnay. Haddii ay jiraan maadooyin aanu ka hooseyno 50% qori maynaa. Kadib marka aynu qorno, waxaynu usoo gudbaynaa C ama qaybta saddexaad. Iyadana wuxuuna weydiinayaa waxbarashadeeni secondary-ga. Sidii tii oo kale, wuxuuna leeyahay keliya waxaad qortaa maadooyinka aad baastay. Kadib waxaynu qoraynaa sanadkii, maadada iyo gradeka inta aynu keennay, median celcelis ahaan. Kadibna wuxuuna weydiinayaa nooca imtixaanka. Markaynu intaasi oo dhan qorno, waxaynu u gudbaynaa safxadda xigta. Wuxuuna weydiinayaa haddii aad haysatid other qualifications ama shahaadooyin kale, haddii ay ahaan lahayd shahaado, haddii ay ahaan lahayd abaalmarin aad qaadatay, iyo sidoo kale haddii ay ahaan lahayd diblooma ama koorso aad ka qaadatay mid ka mid a macaahidda ku yaala waddankaaga. Dabcan haddii aynu haysano shahaadooyin, dhammaantood waynu xusaynaa, maxaa yeelay mar walba shahaadooyinkaagu ay badan yihiin waa mar walba oo chancekaagu uu badan yahay. Kadib marka aynu gelino, waxaynu imaanaynaa qaybta xigta oo ah intended qualification. Wuxuuna weydiinayaa haddii aynu shahaadooyin kale haysanno, haddii aynu qaadanay koorsooyin kale ama waxyaalo kaloo kobcinaya nafteenna. Tusaale ahaan, wuxuuna weydiinayaa halkan inaynu qorno magaca koorsada, name of program ama magaca koorsada. Kadib wuxuuna weydiinayaa subject ama maadada. Kadibna wuxuuna weydiinayaa xilliga aan natiijada helnay ama aad helis haddii aad weli wadid. Haddii aynu haysanno waynu buuxinaynaa, haddii aynan haysanna waynu ka tegaynaa iyadoo maran. Kadib waxaynu usoo gudbaynaa qaybta saddexaad oo ah qaybta luqadda ama language. Wuxuuna weydiinayaa qaybtan heerka aynu ka joogno luqad walba. Tusaale ahaan Ingiliishka, haddii ay ahaan lahayd qoritaan, haddii ay ahaan lahayd akhris iyo haddii ay ahaan lahayd ku hadalba, meesha aynu ka joogno. Haddii aynu naqaano luqado kale, tusaale ahaan Soomaali, Carabi iyo luqadaha kale dheeraadka ahba. Tusaale ahaan, haddii aynu ugu horeyn eegno hoos, wuxuu ku leeyahay halkan waxaynu ujeednaa bracket. Bracketka mid walba waxaa ku hoos qoran lambar. Lambarka halkan wuxuu kugu qorayaa 1 waxay u dhigantaa good ama darajo fiican baan ka joogaa. 2 wuxuu ku leeyahay average ama waxaan ahay dhexdhexaad. 3na wuxuu ku leeyahay poor ama luqadeedu ku hadal ahaan ama qoritaan ahaan ama akhris ahaan way liidataa. Kadib waxaynu highlight saaraynaa ama aynu madoobaynaynaa qaybta aynu isleenahay way tahay luqadeenu. Qaybtan afraad waxaynu weydiinayaa shahaadooyinkii aynu qaadanay ama abaalmarinadii aynu qaadanay intii aynu waxbaranaynay. Dabcan waxaynu qoraynaa qeexitaan yar waxay ahayd iyo sababta aynu ku mutaysanayba. Kadib waxaynu aadaynaa qaybta shanaad. Wuxuuna leeyahay waxaad faallo yar ka bixisaa ama warbixin Shaqada aad rabtid inaad mustaqbalka ka shaqaysid. Tan koowaad wuxuu ku leeyahay waxaad sheegtaa sababta aad ku dooratay. Sidoo kale waxaad ka hadlaysaa waxa aad kusoo kordhin kartid iyo weliba sida aad u aragtid mustaqbalka inay noqonayso shaqadaasi. Dabcan mid walba waxaad qoraysaa qeexitaan. Ogsoonowna, daawade, in dhammaan faalooyinkan ama warbixinadani ay yihiin kuwa 80% go'aaminaya inaad heshid minxadan iyo in kale. Haddii aad si farshaxamaysan oo aad ka baaraandegtay u qortid, waxaad awood u yeelanaysaa inaad 80% damaanad qaadid inaad heshid minxadan iyo minxo walba. Kadib marka aynu qorno xogtan, waxaynu u gudbaynaa qeybta xigta. Wuxuu inagu leeyahay waxaad 200 oo kelmadood ku qeexaysaa qorshahaaga waxbarasho, adigoo isku xiraya qorshahaaga waxbarasho iyo shaqadaada mustaqbalka aad qorsheynaysid inaad ka shaqaysid. Dabcan waxaa xusid mudan in xog walba aynu ku buuxinayno luqadda Ingiliishka. Kadib waxaynu usoo gudbaynaa qeybta toddobaad. Wuxuuna weydiinayaa work experience ama khibradaada shaqo. Tusaale ahaan, wuxuuna weydiinayaa magaca shaqada iyo ciwaanka goobta aad ka shaqayso. Halkan aad ku qoraysaa. Kadib wuxuuna weydiinayaa position held ama titleka ama booska aad ka joogtid shaqadaas, iyo sidoo kale ma waxay ahayd shaqo aad gelin ka shaqayn jirtay mise waxay ahayd shaqo aad laba gelinba ka shaqayn jirtay. Kadib wuxuuna weydiinayaa xilliga aynu shaqadaa bilownay. Kadib waxaynu usoo gudbaynaa sideed. Wuxuuna weydiinayaa haddii ay jiraan activities dheeraad ah oo aynu horey usoo qabannay. Tusaale ahaan, qeybta koowaad wuxuuna weydiinayaa sanadkii aynu qabanay activityga. Kadib wuxuuna weydiinayaa muxuu ahaa activitygaasi, ma waxay ahayd ciyaaro aad ka qayb gashay, dhaqan ama adeeg bulsho iyo wixii la mid ah. Kadib wuxuuna weydiinayaa nooca shaqada, ma waxay ahayd mid gobol mise waxay ahayd mid dowladeed mise waxay ahayd mid national ah. Kadib haddii ay jiraan waynu xusaynaa, haddii kalena waynu isaga gudbaynaa. Qaybta sagaalaad, qaybtan wuxuuna weydiinayaa haddii aynu horey uga soo shaqaynay ama aynu xubin uga soo noqonnay ururada ama hay'adaha isxilqaan. Haddii ay jiraan waynu buuxinaynaa, haddii aysan jirinna waynu ka gudbaynaa. Waxaynu usoo gudbaynaa qaybta 10aad. Qaybtan wuxuuna weydiinayaa haddii aynu abaalmarino horey usoo qaadanay ama scholarships intii aan waxbarashada ku jirnay. Haddii ay jiraan, tusaale ahaan, waxaad ku qoraysaa halkan magaca scholarshipka ama waxa uu ahaa. Kadib waxaad ku qoraysaa institution name ama goobta ku siisay magaceeda. Kadib waxaad qoraysaa xilliga aad qaadatay. Haddii aysan jirinna waynu ka gudbaynaa, wax muhiima maahan. Kadib waxaynu usoo gudbaynaa qaybtan oo ah references ama tixraac. Qaybtan waxay ka mid tahay qaybaha ugu muhiimsan. Wuxuu ku leeyahay waxaad siinaysaa waraaqahan hoose laba qof oo kaa haya xog oo aad horey ula soo shaqaysay ama kuwa ahaa macallimiin. Kadibna waxaad ka codsanaysaa inay ku qiimeeyaan ama ay waxa ay kaa aaminsan yihiin ay sheegaan. Waxaynuna buuxinaynaa warqadan. Marka aynu soo buuxino labada warqadood ee tixraaca ah, waxaynu ku qoraynaa halkan qofka tixraaca kuusoo sameeyey ama qofka koowaad ee aad u tagtay. Kadib waxaad gelinaysaa halkan job title ama organizationka uu ka shaqeeyo iyo titleka uu ka hayo. Kadib waxaad gelinaysaa lambarkiisa ama haddii uu leeyahay fax number. Kadib waxaad gelinaysaa emailkiisa. Sidoo kale waxaad gelinaysaa magaca qofka labaad, shaqadiisa, taleefankiisa iyo emailkiisa. Kadib waxaad qoraysaa taariikhda la joogo markaasi. Dabcan waa markaad soo qaadatid oo aad soo dhamaysid xogtaa lagu diray. Kadibna waxaad qoraysaa saxiixaaga. Haddaba waraaqaha aynu sheegayno ee reference letterka ah ama waraaqaha tixraaca ah oo kuwan. Waraaqahan C1 iyo C2 waad daabacaysaa. Waxaad u geynaysaa laba qof oo kala duwan. C1 qof gaaraad u geynaysaa, sidoo kalena C2 waxaad u geynaysaa qof gaar ah. Qofku marka uu qorayo warqadda, wuxuu qorayaa marka ugu horeysa qofka xeraysanaya minxada magaciisa oo ah adiga. Kadib wuxuu qorayaa country ama waddanka uu joogo. Kadib wuxuu qorayaa koorsada uu xereysanayo. Kadib su-aasha labaad wuxuu weydiinayaa aqoon intee la eg baa taqaanaa qofka xeraysanaya minxadan. Tusaale ahaan, waxaan u ahay teacher ama macallin baan u ahaa, supervisor baan u ahaa, ama sidoo kale maamulaan u ahaa. Hadba wuxuu ku yahay buu qorayaa. Kadib marka uu sheego, wuxuu usoo gudbayaa su-aasha saddexaad. Wuxuu weydiinayaa muddo intee la eg baa taqaanay qofkan. Tusaale ahaan, haddii uu 10 sano ku yaqaanay, haddii uu 5 sano ku yaqaanay, haddii uu 6 sano ku yaqaanay, intii sano ku yaqaanay uu ku qorayaa. Kadib marka uu intaasi qoro, wuxuu usoo gudbayaa qaybta hoose. Wuxuu ku leeyahay waxaad buuxinaysaa jadwalkan hoose. Haddii xogta ku qoran, tusaale ahaan academic record, haddii uu yahay excellence, haddii uu yahay very good iyo haddii uu yahay good iyo haddii uu yahay average ama uu yahay qof iska dhexdhexaada iyo haddii uu yahay qof aad u hooseeya, mid walba wuxuu saarayaa X sida halkan ka muuqata. Kadib marka uu qofka ku qiimeeyo oo uu dhammaan xogtan buuxiyo, tan labaadna waa sidoo kale, waxba ku daahimayno. Kadib marka uu intaasi qoro, wuxuu isu gudbiyaa warqadda labaad. Laba su-aalood oo kale sii weydiinaya, tusaale ahaan Ingiliishka ma yahay qofkani qof ku fiican iyo su-aasha kale. Dabcan qofka aad u geynaysa waa inuu yahay qof Ingiliishka yaqaana si uu xogtan uu kugu buuxiyo, maxaa yeelay xogtan waxaa lagu qorayaa luqadda Ingiliishka. Kadib markuu intaasi oo dhan soo qoro, wuxuu halkan ku qorayaa magaciisii, kadib positionka uu hayo iyo ama jagada uu joogo, haddii uu yahay manager, haddii uu yahay supervisor, haddii uu yahay macalin. Kadib wuxuu ku qorayaa company ama organization, meesha uu ka shaqeeyo, haddii ay shirkad ahaan lahayd iyo haddii ay jaamacad ahaan lahayd iyo haddii ay iskool ahaan lahaydba.
Kadib wuxuu ku weydiinayaa adresskiisa ama ciwaankiisa. Kadibna wuxuu qorayaa tel numberkiisa ama telefonkiisa iyo sidoo kale emailkiisa. Kadibna wuxuu qorayaa taariikhda uu kuu sameeyey tixraacan ama uu ku qoray reference letterkan. Kadibna wuxuu qorayaa saxiixiisa. Kadibna halkan uu saxiixayaa. Okay, markaaynu intaasi soo samayno, waxaa inoo haray laba warqadood oo keliya. Labadan warqadood waa labada warqadood ee kuu ogolaanaya ama kuu diidaya inaad heshid minxadan, maxaa yeelay oo waraaqaha ay buuxinayso Wasaaradda Arrimaha Dibaddu. Dabcan waraaqahan adigu buuxin maysid, waxaad u geynaysaa qof ka mid a Wasaaradda Arrimaha Dibadda, isagaa kuu buuxinaya dhammaan xogtan marka uu qoro, haddii ay ahaan lahayd magaca, haddii ay ahaan lahayd inuu hubiyo in dhammaan xogtan ay tahay xog saxa iyo wixii la halmaalaba. Kadib marka uu magaciisa qoro, wuxuu sidoo kale uu qorayaa signature and ministry stamp ama uu saxiixayaa. Kadibna wuxuu kuugu dhufanayaa istaambada ama shaabadda Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Sidoo kale wuxuu kuu qorayaa xilliga uu ku aqbalay codsigan ama taariikhdu intay ahayd. Xogta marka uu kuu bixiyo, lambarka Wasaaradda Arrimaha Dibaddana sidoo kale uu kugu qorayaa. Kadib marka uu intaasi dhammeeyo, halkan hoose wuxuu ku leeyahay qaybtan farta cas ku qoran, haddii aadan soo buuxin ama aadan soo dhammaystirin warqadan ugu dambeysa, nasiib darro, wuxuu noqonayaa codsigaagu midaan guulaysan. Kadib marka aan intaasi oo dhan soo dhammaystirno, waxaynu imaanaynaa dhammaadka xeriisashada minxada. Dhammaan waraaqahan waxaynu ku qoraynaa kombyuutar ahaan, marka laga reebo labada warqadood ee ugu dambeysa ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda la geynayo. Kadib marka aynu waraaqahaasi oo dhan buuxinno, sidoo kale aynu Wasaaradda Arrimaha Dibadda shaabadeeda soo qaadanno, waxaynu u gudbaynaa marxaladdii ugu dambeysay oo ah diridda xogtan. Waxaynu ku diraynaa emailka ka muuqda shaashadda ama idiin dhigi doono qaybta hoose ee muuqaalka. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin guul waarta iyo in Ilaahay idiin rumeeyo riyadiina waxbarasho.